Ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Mid ka mida beelaha kala duwan ee degan deegaamada gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay taageero mugla u muujiyeen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbul xaakimka Kulmiye ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Sawe gudaha magaalada Boorama. Munaasabadani oo kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee beelahaasi.
Sidaad isku soo abaabusheen, hal miduun baana rabaa inaan idiin sheego. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore, doorashooyinkii horena doorashadani way ka duwan tahay, way ka tafsan tahay runtii. Waayo waxaa lagu galayaa waxa weeye kaar baa lagu galayaa, waa qof.
Waxa weeyaan magaceenna iyo muuqaalkeenna iyo malaheennu waa meel, soo maaha? Waxaan nahay Kulmiye.
Wax taama Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaynu soo marnay tacab fara badan ayaynu soo marnay. Waad mahadsantihiin. Codkeenna ayaa leh.
Waa inaan isgarab taagno wuxuu inoo soo jeediyo wasiirkeennuna, halkuu ina mariyo ayaan kuwada ugu garab gelaynaa innaguna. Kulmiya ha jiro, Kulmiya ha jiro.
Qoys ka mida waxaa loo baahan yahay dadka inaga dambeeya inaan baraarujinno halka laga codaynayo, inaan tusniyo calaamadda. Markaa markasta waxaan leeyahay xisbiyada kala caayi mayno, laakiin waxay tarayaan baa yaraa.
Ceel ceel baa la yidhi ninka gunta ku jira iyo ka darka qaade, ninka gunta ku jira og. Waddani anaa soo ogaado gunta soo taabtay. Ninka Shiina Dheere la yidhaahdana gundaal aan doonaynin inaan ku maallo Waddani buu ahaa, laakiin waxbuu noqon waayey.
Maalinta 13-ka qofkii aad doorataan ee aad madaxweyne u doorataan baa madaxweyne noqonaya, kaa diidaanna daaqaduu ka baxayaa.
Iyo ragga ku jira waxay soo bandhigeen caawa 62 kaadh oo Hargeysa ah oo daamiya. Waxay u xidheen saddex dumara. Waa kii socda weey. Markaad oo lagu ogaado inaanad u codaynayn baa la burburinayaa kaadhka.
Abaabulaynaa diyaargarowga maalinta codbixinta oo 13-ka bisha Noofembar ay ku jirnaa, maalin Isniin ah haddii Alla yidhaa, inaynu kallahno oo qof waliba goobta uu ku qoran yahay uu ku kallaho ayaa loo baahan yahay, oo aynu si taxadir leh oo miyir qabta codkeenna ugu hubinno inaynu u codayno xisbiga Kulmiye.